Dalladda bulshada rayidka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood ku saabsaneyd iibsiga qaranka oo weli baarlamaanka uusan meel marin. Mar kale Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Dooda oo aada loogu gorofeynayay qodobo ay ka mid ahaayeen sharciga wax iibsiga, culayska dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka haysta wax soo iibsiga dalka, sida loo xalin karo iyo kaalinta habxalinta ay kaga jiraan bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka oo ay agaasinkiisa lahayd dalada bulshada rayidka ee SOSCENSA ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahanno, xubno ka tirsan dalada ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha. Waxaa saldhig u ahaa doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin sharciga iibsiga qaranka iyo sida dowladda loogala xisaabtami karo. Bilowgii kulanka waxaa hadal kooban oo taabanaysa muhiimadda dulucda dooda jeediyey Cismaan Muxudiin Shaatix oo ka mid ahaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Sidee ugu habboon ee loogu qareemi karaa arrimaha iibsiga nidaamka ku dhisan, haddii ahaa lahayd tan dowladda iyo haddii ahaa lahayd tan maaragta ururada bulshada ka shaqeeya? Runtii khilaafaadka Soomaaliya soo jiray muddooyinkan faraha badan iyo oo dowlad la-aanta jirtay iyo hadda oo dowladda jirta iyo dowladihii horeba, arrimahan khilaafaadka dhaliya waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa habka maamulka, qeyb ayuu ka ahaa. Waxaana ugu wacan waxay tahay nidaamka maamulka oo loo maro sida sax ah oo qof kastaba uu u heli karo fursad inay tahay waxa keliya oo markaas joojin kara khilaafaad.
Dooda ayaa aada loogu gorofeeyey sida ugu habboon ee lagu qareemi karo iibsiga nidaamka ama sharciga ku dhisan. Cabdulaahi Maxamed Sharwac ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay, waxaana uu sheegay in sharcigan uu weli horyaallo baarlamaanka, laakiin markii hore ay ahayd in bulshada rayidka laga qaybgeliyo si talo ay ugu biiriyaan.
Barnaamijkan hadda baarlamaanku ka doodaya, wejiyadii hore waana soo dhaafay. Marka wejigan in si farsamo yaqaana loo galo oo muxuu ahay meelaha dhaliisha ku jirto waa la yaqaanaa. Hadda dowladaha hadda Soomaaliya waktigan jira waxay sameeyaan shuruucay sameeyaan, waa loo baahan yahay shuruuc, aadaa loogu baahan yahay, layskuma hayo, laakiin ma la dabaqaa shuruucdii? Ma la dabaqaa oo ma lagu socdaa? Meesha u baahanaan u malaynayaa bulshada rayidka ah hadda sharcigan iibka meesha ay kaga aadan tahay hadda halkaas waayaan u malaynayaa in sharciga la dabaqo.
Aqoon-yahano ka socda bulshada rayidka ayaa aada ugu dooday in la helo sharciga iibsiga qaranka oo aan weli baarlamaanka la meelmarin.
Waxaan rabnaa marka annaga Soomaali ahaan waa dareemeynaa xaaladaha nagu xeeran oo dalku soo maray. Hadda waxaa jira yacni wax badan oo iska jiray, dhibaatooyin la soo arkay, qaladaad dhacay, laakiin hadda marka aan joogno hadda oo qorshaha 40 sano, waxaa jira yididiilo badan oo meelo badan oo caqabado ka jireen oo yacni oo laga gudbo, looga gudbo habka oo isla xisaabtanka oo yacni ay hormuud u noqdaan ururada bulshada.
Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee ka qaybgala dooda ayaa su'aalo ka weydiiyey aqoon-yahanada sharciga iibsida iyo sida dowladda dhexe loogula xisaabtami karo.
Marka in lafteeda in assessment lagu sameeyo, qiimeyn lagu sameeyo wasaaradihii, la ogaado procurement lawga sharciga maxaa hortaagan, muxuu samaysan waaye, in assessment lagu sameeyo, kadib naftooda laga caawiyo waxay hortaagan sidii loogu sameyn lahaa, haddii capacity building la-aan haysa haddaysan soo gaarin, qaabka ay sameyn lahaayeen procurementaga, intay ogeen procurementaga sidiisa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.